Ayyee, akkam ooltan? Fayyaa, nagaa, nagaa qabdu, nagayni isin badhaadha. Arra xiqqumaan afaan Soomaaliitiin waa dabarfadha. Maaliif dharri yoo usan dhugaa taha jedhanii, tokko tiruun odoo bishaanii yoo malatti godhan malee dhagaa taatee nama rakkifti. Kanaafi ta u horeysa waxaan leeyahay dadka dad shacab ma magac yeedhinayo, waayo goor kastaba shacabku sharaf bay leeyihiin, shacabku xishmay leeyihiin, laakiin dad baa jira individuals oo kasoo horjeeda qabiiladaha qaarkood oo afkoogu aad u dheer yahay, beentoodana baabuur dhagadheere uuna qaadi karin xamila. Ta u horeysa, dadka Sahal TV ay soo dhaweeyaan goor kasta arrintooda iyo warkoogu ma aragtay dadka Oromada inay yareeyaan iyo ururka Oromada OLF inay yareeyaan, inay cayaan, inay afdheeraadaan. Wax badan baan ka arkay Sahal TV. Ta u horeysa, wax iniga been badan adduun waa la waayey, beentiina dhagadheeraa qaadi kari waayey. Aqoon baan leenahaad dhahdeen, aqoon aad leedihiinna ma arkin. Aqoontiinu Oromo cays iyo Oromo yaraysun waaye. Oromada idinka dayo, dadka loo caayayba meel kuma gaadhin. Kii Oromo gacafar ku fiiqay isagunbaa fardab iskugu fiiqi doona. Oday Sahal TV ka hadlay wuxuu dhahay, horta dadkan Oromada dad aan afkoogaba aan qori garanayn oo annagu aan fartooda aan u qornay waayuu dhahay. Laatiin, xarfiga Laatiin la dhaho haddaad idinku aad leedihiin waa run Laatiin, laakiin adduunyo isticmaasho badan baa jira, sida Talyaaniga oo kale, Spanish oo kale, Spain oo kale. Tolow dadkaana ma idinkaa baray? Dadkaana ma idinkaa baray? Haddaad aqoonye aad tihiin, ma idinkaa baray? Intaad Oromada farteed idinku aad bari lahaydeen, Jabuuti intaad tegtiin, af Faransiiska guumaysiga intaad ka reebtiin, af Soomaaliga maad bartiina idinku? Laakiin markhaati jirta maxay tahay? Af Soomaaliba inay Oromadu ini caawisay ee ini bartaa taalla. Taana maxaad ka celin? Horta waxaad tihiin dad lixdanadii xoroobay oo sagaashanadii isdundumiyaad tihiin. Kelmadan aad Oromo goor kasta aad u dhahdiin, Oromo inay ni celiso ma garan waayen, ama waayeelada Oromada ama aqoonta Oromada inay ini celiyaan ma garan waayen. Laakiin Carabta waxbay ku maaxmaahaan, "Albaab yukhusha minu riix sudo istariixay" dhahaan. Meel yaro hawaday ka soo gasho iska xidhoo ka nasay dhahaan. Saasoo kale iskaga keen xidheen, waayo qiimo ma lihidinaan, hadalkiinaan aan qiimo lahayn. Been baad ku abuurmateen, been baad ku halgantiin, beenna inaad ku meel gaadhiinaad rabtiin. Ta kale waxaad dhahday halgankaba annagaa barnaad dhahday. OLF idinkoona dhalan buu soo halgami jiray. Oromada idinkoona dhalan bay halgan soo bilowday. Oromada markay guumaysigu ee Abasinia uu iyada jabiyey ilaa maalinta maanta la jooga weligeed halgan kama gacan ceshan. Laakiin idinka halgankiinu meeshuu ku liitay oon iniga gacan qabanoon kor inii qaadnay. Cabdiraxmaan Mahdi waa taqaana, aniyo adiguna waan isnaqaana, aniyo adiguna marar badan waan isla kulannay. OLFta maanta aad caayaysid tii gacanta ku qabatay dhooqada kaa soo saartay ahayd. Teeda labaad, waxaad dhahday dowladdan Abiy Axmed waxay u rabaan, aad dhahday, ONLF joa inay ka saaraan shacabka Ogaadeenia. Maxay uga saarayaan buu ku dhahay. Dadka Oromadu inay dhal Soomaaliya ay ku duulaan, ay qabsadaan bay rabaan ay dhahdo. Oromo dal badan baysa, dad dal bili aadan uma baahno, dhul bili aadanna uma baahno, taayadaaba nagu filan anagu haddaanu Oromo nahay. Tu shisheeya ma rabno, wax kastaba annagaale ma dhahno, laakiin dabiicadda wax kastaba annagaaladan haddaad daysin baa inii fiican. Okay, teeda labaad, xornimada aad maanta aad ku hadlaysid, ama Jigjiga joog ama Qabri Dahar joog ama Qabri Bayax joog, xornimada aad maanta aad ku hadlaysid, dhalinyaro Oromaa inta halgan bilaabeen ay Tigrey Tigrey ay ku celiyeen, ay airportka Finfin ay kaa soo dejiyeen, ha iloobin, ha iloobin Cabdiraxmaan Mahdi, ha iloobin waktiga dhalinyaraha maanta aad social media aad ku sii daysay oo Oromada caaya aad dhahdood, fariin Oromo la caayo aad siisay. Halkay joogeen waktigaa? Waktigay dhalinyaro Oromo ay halgamayeen halkay joogeen? Berigu Gabrey dhagaha intuuna qabto hoos iyo kor ini wadi jiray ee dhalinyaraha iyagu ay gobol kasta ay ku dhiman jireen, halkeed joogteen idinku?
Maanta laakiin afka dheeraad Oromada ula tegaysin, haddaad ka yar gaabsatiin baa fiican. Oromadu waxay rabaan Dirdhabi iyo dhul Soomaaliyeed inay qaataan. Dirdhabe yaa ku siiyata u horeysa? Taariikhdeed ku leedahay oo cishaaradeed ku leedahay Dirdhabe? Ya Cabdiraxmaan Mahdi, waxbaan ku odhan, hogaanka hogaamiyaha ONLF aa tahay, ONLF, Ogaden Liberation Army. 90-adii markii la fadhiistay ee dowladda charterka la dhigay ee la dhahay Jigjiga ku meelgaadh intay Goday dowlad ay dowlad madaxweynaha stateka ay noqonayso ama state head ay noqonayso, Jigjiga ku meel gaadha oo layni dhaho layni siiyey, maxaad u odhan weyday Jigjiga Ogaadeen baa le waktigaa? Maxaa afka ini qabtay? Ya maxaa afkiina plastic saaray waktigaa? Waktigu Xasan Cali ya Oromaha maamulaha gobolka Oromada ahaa sidaa ini dhahay baarlamaanka gudihiisa, maxaad u aamusteen ood u qaadateen oo dhahdeen haye, intaan Goday aan magaalaan ka dhigan lahayn aan dhisayno, magaalo Jigjigaan ku meelgaar ku gaarayna? Oo maanta Jigjiga Soomaali baa leh, Jigjiga annagaa leh, Oromada ka saara. Ya waan arkaya waxay beryaha waxaanaad wadiin oo dhan. Nin Oromo Jigjiga dhexdiisa ku shaqaysan kara ma jiro oo baajaajga wadi kara ma jiro. Iyagoo dhan ha la taxriilo, iyagoo dhan ha la wadaad dhahdeen. Horta idinku dabshidis maahina, nabadkee ma taqaanin, wax burbur maahina, wax dhis ma taqaanin, wax lacaya maahine, wax kale ma taqaanin. Bal maskaxdiinna nafsiyadiinna ku noqda oo maxaa samaynay, maxaa socda dho isweydiiya. Wadaada isku sheega dadka garhka dhaarleeda miidiyihiina kusoo ururaya goor kasta Oromo ay ka dhiganaya eele Oromo waaba Christian, Muslimba maaha. Muslimnimo adiguna ma siinaysid. Muslim haddaad tahay, maanta masjidka Xamar laga burburinayo ay Dhagadheer hoos joogto, orodoo badbaadi kaasi. Teeda labaad, annagu Oromo Kristan waan nahay, walaalaheen waaye. Idinka hadda kristinadu inii cusub tahay ee churchiga ku dhigstay Maqdisho, orodo kuwaa la hadal horta, adagoo adigoona annaga faraha nagu soo fiiqin. Oromo afka lama degdegto, gacanna lama degdegto, laakiin markana la taataabto ay naga badato, annagama waa naqaanaa si aanu celino waxyaalaha qaarkood. Ya inkastay dowladda hadda ay tahay dowlad liitamaysa ee dowlad ma aragtay damiir ayna lahayn ay tahay, laakiin shacab Oromaa oo isgaranaya way joogaan. Dirdhaba idinkaa le, dhex orda, waad dhex ordi kartiin hadda, si fiican u dhex orda. Intaa xurnimaa layni siiyey inaad dhex oradiin, ya laakiin ma lahaan kartiin. Qofkaa doonta ahaw, waad la ku noolaan kartaa shacab Oromo, waad la noolaan kartaa dhul Oroma anaa laa dahdid. Habeenkii xalay tegay waayo tamoyaalaad keenteen, waxaad dhahdeen Soomaaliyay isku ururo, lacag bixiya oo xabadaha dadka Booranka lagu dilo oo magaalada Mooyaale ina laga qaadi. Mooyaalena ma heli kartid. You are dreaming, it is good to dream. Mooyaale ma heli kartid. Garina Oromay la dhalatay. Maanta qof horta halan kuu sheego, 91-dii Hararida maanta adigu aad leedihiin Harari sidan bay Oromaasan ka dhigay. Harari 100% Oromay noqdeen 91-kii. Walaalahana nala dhasho dhan Oromay wada noqdeen. Berrina marka Oromo ay meeshii ay shalay ahayd ay ku noqoto, way wada Oromoobayaan, dhib male taasi. 2018-kana taasunbaa dhacday. Kuwii Oromada ka baxsada oo dhan intay soo noqdeen bay wada Oromo noqdeen. Kuwa daayo Xabashida nafteedu, Axmaarka la sheegaya naftiisu, hooyo Oromaya, aabba Oromaya, 90% saasay ku dhammaadeen. Soo annaga waxyaalahaasi dhib nooma aha, laakiin waxaan leeyahay dadkan ee Soomaali aana represent aan samayn ee goor kasta soo baxaya oo sun afkooga sida maska sun ka daadinaya, ya Oromada dila, Oromada dhammeeya, Oromada kani ka saara leh, ee dibadaha qurbaha jooga ee gacanta masaakiinta inay dab ay ku qabsadaan ay rabaan, ku najaaxi maysin. Dabkanaad wadiin ku najaaxi maysaan. Oromo magacanad sii ma jiro, laakiin magacaad Oromada siisay oo dhan baa international idinkaa layni siiye. Ka waran idinkaana laysiiye? Oromo Maraykan degtaya, Canada degtaya, Asia, Africa degtaya, cagtayadu waa cag degan waaye, ag degan, ag nabada waaye. Weligeen annagu dowlad aan ku jirno oo Oromo lagu yareeyey ee xishmo lagaga qaatay ma jirto.
Laakiin markaad waxa dhahaysiin, kelmaddaad dhahaysiin oo dhan isfiriya. Odaygan laakiin wadaadka isku sheegayaa dheh, so Oromada waxba ma yaqaanin, fartoodaba annagaa u qornay, fartiinana annagaa inii qornay. Far Soomaalidana intaanad Oromo u qorin, far qoris haddaad waaye arag aad u lahaan lahayd, Jabuuti intaad tegtid iyaad af Faransiiska, Soomaaliya afka waa la inagu guumaysay, Ciise afkan waa af Faransiiska, af Soomaaligu waa kani, intaad dhahdaad af Soomaaliga aad bari lahayd. Adaaba weli af guumaysi aan ka soo bixin oo dhahaya Oromaan afkooga qorninka anaa baray. Ya annagu Oromo haddaan nahay, dad dadku taariikhdiisa u qoran ma nihin, dad dadku afkiisa u qoran ma nihin. Idinku taariikhdiinaba markaad sheegaysiin, Ingiriiskaasaa odhan jiray, Talyaanigaasaana dhahay, Jarmankaasaana dhahay. Annagu laakiin aqoonyaan iyo taariikh baan leenahay. Annaga isweydiina. Faransiis iyo Ingiriis iyo China ma weydiinaga nagu taariikhdeeda. Maadaama saa tahay, odayada imaanaya Sahal TV oo afkoogu sida ma aragtay 360 kilomitir u dheeraanaya, afkiina gaabiya, afkiina aada u gaabiya. Qaarkoogu Oromo wadaadaba male, diinba ma yaqaaniin, maxayba ma yaqaaniin. Taana haddaan isku keenno, filin kalaan dhexgalaynaa. Laakiin anu waxaan leeyahay, shacab Soomaali iyo shacab Oromo inay nabadooda isku dhex deganaadaan ku dadaala. Ya sidaad Soomaaliya 120 xarqadooda calaamad aad ka dhigateen aad ku wadwadiin, dalkayaga dhexdiisa 120 calan kama dhigi kartiin. Idinka hadda waxa inii hadhay labadii isguursaday, hadduu midna qabiil ka yahay, hadduu midna qabiil ka leeyahay, guriga dhexdiisa inaad laba calan aad ku yeelatiin. Annagu dad saasa ma nihin. Oromo haddaan nahay, Oromaana la dhahaa. Weligii ma aragteen Oromo anu he Oromo habelan anu Oromo? Oromo is Oromo. Muslin ahaw, Kristana, Waaqayfata ahaw, waxna kala saarayaa baan jirin. Dhiiggayaga, laftayaga, dalkayaga iyo taariikhdayada hala ilmahal aabbaanahay, na lamaba kala guri karo. Ya Booran Oromaan ka dhalanay, Oromkuna Booran iyo Bareentuu dhalay. Period is that. Marna Bani Mansuur ma sheegano, marna bani waxaad dhahday reer Bani Isaaq, Bani Mansuur ma nihin annagu. Reer Bani Mansuur iyo reer Bani Isaaqna ma nihin annagu, Carabna ma nihin annagu. Oromaan nahay, Afrikaanaan nahay, Geeska Afrikaanan ku nool nahay. 100 meeloodna ma sheegano. Marna ma dhahno annagu Suuriyaan galnaa, marna ma dhahno annagu Ciraanaan galnaa, ma dhahno marna annagu Ciraaqaan galnaa. Annagu Oromun baana la dhahaa. Oromaduna Oromun bay galaan, meel kale galaan ma jiro. Taa daraaddeed walaalaheen, ammaan helisa siino. Afkan dhaadheer eed dhahaysiin Oromada dhammeeya, Oromada saan dhaha, bal 92-dii waxaad isku dhegtaan feriya. Hebelow hebel dhammee, hebelow hebel dhammee. Markaad isdhammayseen xabaddiinnii hadha hadda Oromadaad ula soo jeesateen, taasi ku najixi maysaan. Booran iyo Garina odayaa ka dhaxeeya, waxbana iska kama kala dhigayaan, wayna isla dhasheen. Ya Gurguriya Noolana ma kala saari kartiin, wayna isla dhasheen. We are the same blood. Siyaasaddan aad idinku aad rabtiin Geeska Afrika dhexdeeda inaad ku ciyaartiin, ku najixi maysaan, ku najixi maysaan. Ya ma aragtay biyaha Waaba Shabeelle aad maanta aad saan aad u cabaysiin, aad ku karkaraysiin, sida biyaha Murmur unbaa la xidhi isagna maalin. Markaasaad garanaysiin Oromada iyay tahay. Taa daraaddeed wadaadada gargadhaadheerka Oromada faraha ka qaada. Siyaasaddiinna saa u cusbaysatiin, dalnimadiinna saa u dhishatiin, national Somali nationalism saad u ceshan lahaydeen ka fikira. Ma ahine habeen iyo dharaan markaad soo kacdiin Oromophobia, Oromo, Oromo, Oromada hayse, Oromaa faraha ka qaada. Oromo ini lama hadlin. Ya sad isdhex deganshada Maraykanba waa degantihiin haddaan Soomaaliyaan deganaanana, Australia baa degantihiin haddaan nagu Soomaaliya deganaanana. Laba daloo isku dhegan wax badan bay iskugu yeeshaan, xidhiidho badan bay iskugu yeelanayaan. Sidaad Soomaali kaliyo Soomaalidan iyo Soomaalida xidhiidhkaad u kala goyseen, dadka jaarka Soomaalida xidhiidh ha ku kala goynina. Dadku wax badan bay iskugu baahnaadaan. Laba daloo isku dhegan wax badan bay iskugu baahnaadaan. Idinku iminka intaa mooyaane qabsano iyaan soo ceshanaynaa AFD dowladda Kenya naga hayso, taad haysatiin un adkaysa. Bal horta Oromada waxbay ku maahmaahdaan.
Odoo ta lafaatiif deemtu ta bobaa jalaa sirraan bu'inii bay dhahdaan. Idinkoo ta dhulka aad foorarsanayso oo qaadanayna aad dhahaysiin, tani aad kilkilada ka haysiin inay naga dhicin. Idinkoo ta kale farta ku fiiqayo, taad dul joogtiin hawaayina. Taasaan inigu walwalaya anigu, taasaan inigu waahin haddaan Oromo aan ahay. So intaasu waaye. Nabadgelyo iyo amaana Allah iyo amaana Rasuul.